Sida ay caddaynayaan dhinacyo kala duwan, maalmaha nagu soo wajahan cutubyadii ugu horreeyey oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka ee tababara ku qaadanaya dalka Eritrea ayaa dib ugu laabanaya gudaha Soomaaliya kadib tababaro dheer oo ay kaga soo gudbeen marxalado kala duwan, kuna galeen qaybo ka mid a xeryaha militari ee ku yaalla dalka Eritrea, oo ah dal inta badan dunidu aysan saaxiibo wanaagsan la ahayn. Ciidamadan imaanshahooda dubbo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Qaybo ka mida waxa ay xaqiijinayaan ciidanka ugu badan la geyn doono gobollada Baay iyo Bakool, kadibna ay isku furi doonaan dhammaan magaalooyinka gobolladaas oo hadda kala go'doonsan. Sidaasoo kalena ay dib qayb kale ugu laaban doonto waddada isku xirta Shabeellaha Hoose ilaa iyo Muqdisho, oo iyana la doonayo in dib loo furo, islamarkaana gaadiidku ay si nabada ku mari karaan. Ilo wargale waxa ay xaqiijinayaan ciidankan ay qayb ka noqon doonaan howlgal ballaaran oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay kula wareegto saldhigyada ciidanka amniga ee AMISOM marka ay ka baxayaan ama qorshaha kala guurka amniga ee Soomaaliya. Sidaasoo kale wararka ayaa tilmaamaya in ciidankan ayana howlgalkooda qayb ka noqonayso xoraynta magaalada Bu'aale ee caasimadda gobolka Jubbada Dhexe. Waa magaalo madaxda Jubbaland dhinac kale marka laga fiiriyo, waxaana howlgalkaasi la xaqiijiyay uu noqon doono mid laba weji ah oo ka kala imaan doona laba deegaan. Guud ahaan ciidankan haddii ay ku soo laabtaan Soomaaliya, waxaa meesha ka baxaysa warar tilmaamaya inay qayb ka noqdeen diriir colaadeed oo ka dhacday dalka ay dariska yihiin Eritrea ee Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigraay, kuwaas oo ay dad badan tabiyeen in loo adeegsaday dagaaladii ka dhacay gobolka Tigraay. Qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan ciidankan loo soo wado Soomaaliya si loo geliyo dagaal ahliya, dalkana xoog loogu qabsado. Waxaa la sheegay in qorshuhu uu yahay in Baydhabo, Muqdisho iyo Gaalkacyo laga dejiyo ciidanka si Bu'aale, Muqdisho iyo Garowe loogu qabsado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warkaasi sheegay, inkasta oo uusan bixin faahfaahin dheeraada. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa walwal ka qabay badqabka dhallinyaradan ka mida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarada ku qaadanaya Eritrea, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in loo adeegsaday dagaaladii gobolka Tigraay. Soo laabashadoodu iyagoo badqabaa waxa ay ka dhignaan doontaa beeninta warkaasi. Dhinac kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u maaraysa si wanaagsan waxay dalka u horseedi kartaa in jawi nabdeed deegaanada ay Al-Shabaab ku xooggan yihiin laga saaro. Ha yeeshee mucaaradka qaarkood waxa ay qabaan walwal iyo walaaca in loo adeegsado howlo siyaasadeed, taas oo iyana la rumaysan yahay in dhabarjab ku noqon doonto dibudhiska ciidamada xoogga dalka haddii ay dhacdo. Deegaanada Baay, Bakool, Jubbada Dhexe waa deegaano go'doonsan marka loo fiiriyo marxaladda ay ku jiraan. Haddii howlgallo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fuliso iskuna furtana, waxay ka dhignaan doontaa tallaabo lagu xasuusan doono dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda xilligeedu dhammaaday.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.